Daawadayaal, khadka waxaa si toosa ugu jira Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Tareer oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo ku sugan dalka Maraykanka. Ugu horeyn, Suldaan, telefishinka Bulsha waa kusoo dhaweynayaa. Sidaad ka warqabtid, dhowaan waxaa dab xoogan ka kacay suuqa Waaheenkaasi oo sababay inay halkaasi ku babaado hanti aada u badan. Bal sideed u aragtaa dabkaasi ka kacay suuqa Waaheen?
Dabka ka kacay ee Somaliland dadkeedii ganacsadaha ku dhacay, marka ugu horeysa halkan waxaan dhammaan dadka ku waxyeeloobay uga ducaynaya oon Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u cawilo. Ilaahay markii hore siiyey waa joogaa imika. Dabkaa dhacayna waxaan u malaynayaa mashaqooyinkii Somaliland ka dhacay haddii aanu tii ugu weyneyd bahayn inuu mashaqooyinkii ugu waaweynaa ahaa. Waa dhibaato runtii dad badan oo waddanka joogay oo horeba u arkayay arrimahan bacadlaha iyo sida dadku ay u degeen inay tahay wax sababi kara inay dabkan dhaco. Hase ahaatee wixii dhacayba way dhaceen, insha Allah waana laga soo kaban doonaa. Dadka reer Somalilandna sida ay iskugu duubayiin ee ay dadkaa u caawinayaan ha u caawiyaan. Iyagana waxaan leeyahay waxba ha werwerina, Ilaahay markii hore idin siiyey iminkaba waa joogaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay wax kaloo khayr qaba oo ka badan tan insha Allah idin siiyo.
Waa hagaag, Sultan. Sidaad iminka ka warqabtid, ilaa hadda waxaa jirta guddi loogu talagalay qaaran ururinta loogu talagalay dadkii suuqa Waaheen wax kaga waxyeeloobay hantidoodii. Bal sideed u aragtaa sida ilaa hadda loo wado taakulada iyo macaawinooyinka la soo gaarsiinayo, sida loo ururinayo?
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa guddida iyo ganacsatada reer Somaliland ee ku yaboohay qaadhaanka, dadka qurbaha jooga ee Soomaaliyeed ee iyaguna guddida ugu deeq ugu yaboohay iyaguna inay ka qayb qaataan arrintaa oo qurbaha oo dhan jooga. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ummadda kale Soomaaliyeed ee sijiyadda Soomaalinimo aynu wadaagno, islaamnimada aynu wadaagno, ee iyaguna ina caawiyey. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in guddida gacanta ku haysa ay si cadaalada oo wanaagsan u maamuli doonaan, anigoo mar kasta ku dhiirigelinaya inay dadka jilicsan ee hoose ee iyagu daily livelihoodkoodii, shaqadoodii imaka ay qabsan lahaayeen ay u xanibantay boqolaal dollar iyo wax la mid ah, in dadka iyagana isha lagu hayo ayaan iyagana ka codsan lahaa. Guddidana waan bogaadinayaa insha Allah, waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay xilkaa loo dhiibay ee loo egmaday inuu Ilaahay u fududeeyo.
Waa gartay, Sultan. Maxay tahay fariinta bal haddaad u diraysid dadka qurba joogta ah ee reer Somaliland iyo dadka kale Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha ee ku aadan arrintan Waaheen, sidee loo soo caawin lahaa?
Waxaan qurba joogga kula dardaarmayaa ama aan usoo jeedinayaa, maadaama dhibaatadan ay ku dhacday dad ay walaaliyiin oo dad Soomaaliyeed oo dad Islaama, inay wax kasta oo ay la qaban karaan ay la qabtaan, si kastoo ay u caawin karayaan ay u caawiyaan. Soomaalinimada ayna faraysa, diinteena Islaamka ee suuban bayna faraysaa in meel kasta oo Soomaali degto aan regardless of siyaasadoodu siday tahay aan siyaasad iyo xuduuda loo eegin, ee sinjiyadda Soomaaliyada aynu wadaagno aynu iskugu gurmano mar kastoo meel ay dhibaato ka dhacdo. Marka iyagana waan hambalyeynayaa sida ay hawsha u wadaan, iyaguna ha u wadaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ka wada qayb qaadatayba.
Dadka qaarkood, Sultan, waxay leeyihiin xisbiyadii mucaaradku arrintan si ayay u siyaasadeynayaan. Bal hadda arrimahaasi adiga siday kula muuqdaan?
Wallahi anigu oon jeclayn inaan siyaasaddaa dhex galo, hase ahaatee dadka mucaaridkuna waa dad reer Somaliland, dadka stakeholderska ee arrimahana quseeyaanubay iyaguna ka mid yihiin. Hadday ganacsato noqoto iyo hadday madax dhaqameed noqoto iyo hadday dowlad noqotoba, arrintan waa arrin cid walba khusaysa, cid walbana way u taallaa. Marka siyaasad iyo siyaasadin laga hadlayana, waxaan meesha yallaaba runtii waa siyaasad. Waxa lagu hagaya waa siyaasad, waxa lagu maamulaya waa siyaasad. Marka qolada mucaaradkaana ma filaya iyaguna inay wax dhibaata iyo wax hagardaamaa ay marnaba uga dan leeyihiin, oo dadka waxyeeloobay ayuunba iyaguna la qaybsanayaan dhibaatada soo gaadhay. Mucaaradkuna dee waa dowladihii, waa ay dhici kartaa inuu Ilaahayba iyagaba u qoray inay beritola dowladnimada hantaan. Marka mucaaradku wuxuu wanaajiye mooye ma filayo inuu wax xumaynayo. Dowladduna waa dadkeedii, iyaduna wax xumayn mayso. Aynu isku wada duubnaano arrintan, aynu dhan uga soo wada jeesano, waxna dadkan aynu wada qabanno, oo dadkani waa dhibaataysayey, uma baahna buuq iyo hadal in laysku dul qabsadee. Nin walbaba hareerta ka joog, cid waliba wixii ay qaban kartaa ha qabato ayaan anigu odhan lahaa oon ku soo jeedin lahaa dhammaantood.
Waa hagaag, Sultan. Sidoo kale maalintii shalay toolahayd siyaasi Jaamac Shabeel oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dadka ganacsatadu laga yaabo in iyagu qaarkood ay meesha iyagu ay gubeenba.
Bal hadda arrimahaasi hadalka Jaamac Shabeel ee kasoo baxay siday kula muuqataa?
Wallahi hadalkaa Jaamac Shabeel ka soo baxay, Jaamac Cige oo Jaamac Shabeel ku magac dheer, runtii hadal aad iyo aad uga nixiyey ummadda Islaamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland, oo runtii dhiilo ku noqday oo dhegxumo ku noqday oo ceeb ku noqday oo wax dadka ka fajiciyey ku noqdayba arrinkaasi ahaa hadalkaa ka soo yeedhay. Hadalkaasoo runtii ahaa hadal aanu ka fiirsan Jaamac. Jaamacna waxaan leeyahay inaad ku digata maaha dadka maatida iyo dadka walaalahaya ee ganacsigoodii Ilaahay ka gubay. Ilaahay unbaa qadarka keenaa. Inuu Jaamaca ku digto oo uu yidhaahdo ninka kacaya marka uu kacayo guba meheradiisa iyo ka dayn lagu yeeshaa meheradiisa gubtaa, runtii waa waxaan odhan karo qof caqligiisu saliim yahay oo maskaxdiisu ay caadi tahay wuxuu ku hadli karo runtii maaha. Hase ahaatee waa Jaamac iyo garashadiisii. Garashada Jaamac baana sidaa tidhi, garashada Jaamac baana sidaa ah. Hadduu Jaamac ka hadlayo meherado la gubay iyo meherad gubatay, 30 sannadood buu Jaamac annaga siyaasi noo ahaaye, siyaasaddan u dhiibanay iyo meheradii siyaasadduu noo hayay. Mar walba wuxuu leeyahy lagama faa'iidina, xagguu isagu ku dambeeyey Jaamac? Intaasuu siyaasad ku jiray Jaamac, meel allaaliyo meeluu dadka u foofiyey iyo meeluu dad ka soo waraabiyeyna lama arag. Inuu isagu cidba wax ka sheegaba Jaamac maaha. Waxaana Jaamac kula talinayaa, war dadka ka xushood Jaamaco, haddaad dadka ka xushoon weyda Ilaahay ka xushood. Bil Rabadaan weeye, gef baanu ahaa hadalkaagaasi. Dadkaa meesha wax ku yeeloobay ee dhibaatadu ay ku dhacdayna inaad adoo qosqosliyo intaad TV soo fadhiisato aad ku digato tiraahdo way isgubeen ma aha. Waanan ka raaligelinaya runtii dadkaa ganacsatada. Jaamacna waxaan leeyahay, Jaamacu raaligelin bixi, gefkana ha u noqonin. Waxaan wax dee gefoo la odhan karo qof weyn bay kasoo baxeen maaha. Jaamacna intaasaa ku dhaafaya.
Suldaan, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Tareer oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo ku sugan dalka Mareykanka, oo waraysi kooban khadka taleefonka ku siinayay telefishinka Bulsho. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Suldaan.